Duhurnimada maanta waxaa soo baxaya faahfaahino ku saabsan qarax ka dhacay afaafka hore ee masaajidka ku yaala magaalada Baydhabo. Qaraxaasi ayaa waxaa lagu dilay dhowr qof oo uu ku jiray Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo ahaa wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale dadka ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa wiil ka mid ah carruurta uu dhalay oo magaciisa la oran jiray Cabdirasaaq iyo darawalkiisa. Qaraxa ayaa dhacay xilli uu wasiirka ka soo baxay masaajidka isigoo soo dukaday salaada Jimcada. Wararka kala duwan ayaa ka soo baxaya qaabka uu qaraxaasi u dhacay. Qaarkood waxa ay sheegayaan inuu fuliyey nin ismiidaamiyey, qaraxu inuu ahaa miino lagu diyaariyey bannaanka masjidka. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay qaraxaasi ku dhowaad 10 ruux oo ay ku jiraan laba wiil uu dhalay wasiirka iyo agaasimaha wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo ahaa wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Lugbuur uu ahaa halyeey waqti badan u soo geliyey dib u heshiisiin iyo horumarin bulshada Koonfur Galbeed, isagoo si gaara u xusay doorkii wanaagsanaa ee uu ku lahaa intii xilka kala duwan uu qabtay, sida uu ugu adeegay bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa marxuumka Allaha u naxariistee ugu baryay Allah inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdows, qoyskii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan uu ka siiyo, intii ku dhaawacmantay qaraxaasina inuu Allah caafimaad degdeg ah siiyo.